Halkaa ugu dirnay waxa weeyaan inay dagaal galaan, in ay nabaddii Soomaaliya soo celiyaan. Ragga maanta dee soo weeraray ee warkeeda halkan lanoogu keenay, waxaa meesha ay dee ku sameeyeen iyaguna kama macaashin oo qof ka baxay ma jiro baa la yidhi. Iyaga annaga askariga naga geeriyooday iyo dhowr dhaawaca, askarta Soomaaliyeed ee nala shaqaynaysana dhowr baa ka dhimatay, dad kale rayida oo kalena waa meesha waa lagu laayay, laakiin iyaguna ma guuleysanayaan, ayaamihii ugu dambeysay bay nool yihiin. Geesiyaasheennana waxaan leeyahay si adkaada hawshiina, ma garanaysaa, ay inaad si fiican oo geesinimo u gudanaysaanna waan rajeynayna insha Allahu tacaala. Qoysaskoogana tacsiib baan u diraynaa. Waxaan leenahay raggaasi waa shuhada ya dalka ayay ugu geeriyoodeen, ninkaasi ugu dhintay. Dhaawacuna insha Allahu khafiif weeyaan, way bogsan doonaan.